Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: Turkigu waxa uu isku ballaarinayaa dalal Afrikaan ah oo ay Soomaaliya ku jirto. Saxaafadda Faransiiska oo afka furatay arrin ay farta ku fiiqeen. Booliiska oo sheegay bartilmaameedyo kale uu Cali weerari karay iyo halka uu midida ka keenay oo yaab leh. Hal arrin oo ay booliisku doonayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo digniin cusub ka soo saartay dhanka badaha dalka ayaa cidda ay digniintani ku foogan tahay. Duuliye Maraykan ah oo muddo maxbuus ku ahaa magaalada Muqdisho oo xil sare isu sharaxay. Facebook oo magaca laga beddelayo, goorta lagu dhawaaqi karo iyo magaca la hadalhayo. Iyo gabdho walaalo ah oo ku sugan Gaalkacyo oo mar la kulmay Khadaafi oo sannad kasta xusa dilkiisa. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 21-ka Oktoobar sannadda 2021. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, saxaafadda Faransiiska ayaa si gaar ah ula soconaysa booqashada madaxweynaha Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan oo ku tegaya Afrika, gaar ahaana heshiisye ay sheegeen in la filaya inuu dalal qaaraddaasi ku yaalla uga iibinayo daroonadiisa. Maalinlaha Le Figaro ayaa qoray: Erdogan waxa uu xoojinayaa joogistiisa Afrika, isagoo intaasi raaciyey in markii ay gumaystayaashii galbeedku ay Afrika ka xiisa dhaceen 2000, uu Turkigu haatan xoojinayo joogista dalalka Afrikaanka ah ee Muslimka ah sida Soomaaliya iyo Libiya. Waxauu intaasi raaciyey in Turkish Airlines ay tahay shirkadda qura ee caalami ah ee duulimaad toosa ku tagta Muqdisho oo ay galbeedku duqaynayaan intii u dhexaysay 1992-dii ilaa iyo 1994-kii. Waxa ay kaloo ay qoreen in Turkigu uu daroonnada UAV ka iibin karo Angola oo uu Isniintii booqday Erdogan, waxa uuna ku jawaabayey booqasho uu madaxweyne João Lourenço ku tegey Turki 3 bilood ka hor, iyagoo doonaya in Bayraktar TB2 oo dhowr dagaal wacdaro ka dhigtay. Idaacadda Faranjiga ee RFI ayaa iyadana sheegtay in Erdogan uu doonayo inuu isku ballaariyo Afrika, isagoo booqanaya Angola, Nigeria iyo Togo, isagoo sidoo kale daroono ka iibinaya Etoobiya, Tunisiya iyo Morocco, tiyo ay daroonnada Turkiga ka raqiisan yihiin kuwa galbeedka kana tayo badan yihiin kuwa Shiinayska, sida ay sheegeen. Waa tahay, booliiska UK ayaa ku doodaya in Cali Xarbi Cali lagu ag arkay bartilmaameedyo kale oo ay dhici kartay inuu weeraro ka hor inta aanu sida lagu eedeynayo dilin xildhibaan David Amess. Baarayaasha dabagalka wada ayaa dib u raacaya raadadkii Cali, iyagoo adeegsanaya muuqaalka kaamirooyinka ammaanka ee CCTV, ayaa soo ogaaday in ninkani uu tegay xafiisyo ku yaala faras magaalaha London. Booliiska ayaa sidoo kale isku dayaya inay helaan ciddii uu Cali la xiriiray ka hor intii aan la qabanin Jimcihii. Goobjoogyaal ayaa sheegay in 25 jirkani oo isaga oo aanay ka qasnayn oo si deggan u wacay amaba fariin qoraaleed u diray dad uu la xiriiray kadib markii uu 17 jeer toorey la dhacay Sir David oo ku sugnaa halka laga soo doorto ee Essex. Shalay waxaa la ogaaday in midida David lagu dilay uu ninkani ka soo qaatay jikada kiniisad ku taalla Leigh-on-Sea oo ku dhintay xildhibaanka xisbiga Tory. Cali ayaa dadkii iskuulka ku yaqaanay ku tilmaameen nin degganaa oo aan siyaasadda sidaasi u danayn jirin, iyadoo uu aabbihii la taliyo u ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, halka awowgii uu ahaa danjirihii Soomaaliya ee Shiinaha. Waa tahay, dowladda Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya xeebaha. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa tilmaamay in cadaaladda la hor keeni doono dadka lagu helo arrintaasi. Xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya Sulaymaan Maxamed Maxamuud oo la hadlayey saraakiil tababar ku soo qaatay dalka Shishalis ayaa sheegay in dowladda ay xoojinayso dadaalada lagula dagaalamaya maraakiibta kalluumaysiga sharci darrada ah ka wada xeebaha Soomaaliya. Ujeeddada tababarka ay wasaaradda, xafiiska xeer ilaalinta iyo booliiska u direen xubnaha halkan fadhiya waxa weeye in lala dagaalamo kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda badaheenna. Waxa uu kalluumaysiga sharci darrada ah ku tilmaamay masiibo qaran oo saameyn weyn ku yeelatay kheyraadka Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysanayaan dad ajaanib ah, kuwaasoo nabadguur ku haya khayraadka naadirka ah. Kalluumaysiga sharci darrada ah ee Soomaaliya waxa uu yahay masiibo qaran oo ka mid ah masiibooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Khayraadkaasi ku jira badda waxaa si sharci darro ah uga faa'iidaysta dadyow kale oo soo shaqo tegay in xeebaha Soomaaliya ay leedahay ay wax ka helaan. Weliba waa ay nabadguuriyaan khayraad tiro badan oo kooban oo Soomaaliya baddeeda ku jira oo la rabay in la badbaadiyo, kalluumaysigiisa iyo gurashadiisana la yareeya, ayuu yidhi Sulaymaan. Waxa uu ciidamada badda ugu baaqay in ay soo qabtaan maraakiibta sida sharci darrada ah uga kalluumaysa xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ay la dagaalami doonto cid kasta oo ku lug lahataa falalka nuucaas ah. Waxa uuna sheegay in maraakiib iyo doonyo badan lasoo qabtay, maxkamadayntoodana ay socoto, sharcigana la horkeeni doono. Waxaan soo qabqabanay maraakiibtaasi. Xafiiska xeer ilaalinta ee awoodda u leh in maxkamaddu horgeeyo cid kasta oo ku lug leh, qaybna ka ah kalluumaysigaasi sharci darrada ah, ayuu hadalkiisa ku soo afmeeray. Waa tahay, Mike Durant oo horay duuliye uga ahaa mid ka mid ah diyaaradihii Black Hawk ee lagu soo riday magaalada Muqdisho sanadkii 1993-kii ayaa shaaciyey inuu u tartamayo doorashada aqalka Senadka ee la filaya inay Maraykanka ka dhacdo sanadka soo socda. Sida ay ku warantay warbaahinta Alabama, Mike Durant waxa uu ku dhawaaqay inuu ka qayb qaadan doono doorashada isreebreebka ee lagu soo baxaya tartanka doorashada aqalka Senadka ee gobolka Alabama. Ninkan ayaa markii uu ka fadhiistay shaqada milatariga waxa uu u wareegay shirkad qaabilsan adeegyada injineeriyadda. Waxa uu sheegay in noloshiisa uu ku bixiyey uu adeegidda dalkiisa, haddana uu doonayo in uu u tartamo xil sare beddelkii uu howlgab iska ahaan lahaa. Bishii Oktoobar sanadkii 1993-kii diyaaraddii Black Hawk ay la socdeen Durant iyo ciidamo kale ayaa lagu soo riday Muqdisho kadib dagaalkii 18-ka askari looga dilay ciidamadii Maraykanka. Durant ayaa muddo 11 maalmood ah afduub ahaan loogu haystay magaalada Muqdisho kadib markii gacanta uu u galay ciidamadii Caydiid. 28 sano ayaa ka soo wareegtay markii ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya ku sugnaa lagu dilay howlgalka, oo ay sidoo kale waxyeele isugu jira dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay ciidamadii Qaramada Midoobay ee loo diray Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii 18 askari oo ka tirsan ciidamadii Maraykanka ee Soomaaliya ka soo dagaalamay loo kordhiyey darajada ciidannimo, taasoo u ah abaalmarin lagu sharfay. Biladaha dallacsiinta askarta oo noocyadoodu yahay xidigaha qalinka ah ayaa la siiyey askartan oo 28 sano ka hor ka tirsanaa milatariga Maraykanka qaybta saddexaad, guutada 75aad, kuwaasoo horey u haystay biladaha xidigaha maarta ah. Ragga howlgabka ah ee biladaha la siiyey ayaa waxaa ka mid ah Alan Burton Stanfield, Michael Steele, Richard Storrs iyo Sean Watson. Dhammaan xubnaha la guddoonsiiyey abaalmarinta ayaa ahaa ciidanka ka baxay Soomaaliya kadib dagaalkii 18-ka askari looga dilay ee 1993-kii, sida ay qortay warbaahinta. Waa tahay, camaaliqada baraha bulshada ee ay fadeexaddu haraysay ee Facebook ayaa la sheegay in magaca laga bedeli doono si uu uga turjumo hanka Mark Zuckerberg oo doonaya inuu isu sawiro aragtiyahan tiknolojiyadeed. Magacan cusub oo lagu wado in lagu dhawaaqo 28-ka bisha Oktoobar oo la qabanayo shirweynaha Connect amaba ka hor ayaa ka shidaal qaadanaya sida ay Google shirkadda iska leh ugu magacowday Alphabet 2025-kii, si ay u muujiso inaysan keliya ahayn matoor wax looga bartay internetka ii dhahdana maamula. Verge ayaa qoraysa in Facebook ay sidoo kale doonayaan inay muujiyaan inay ka mid yihiin horseedka tiknolojiyad ee dunida maanta, sida ka muuqata maalgelinta culus ee ay ku sameeyeen bikacyada runta u eg ee VR iyo AR. Maamulka Facebook ay sidoo kale hoos tagaan shirkadaha kale sida WhatsApp, Instagram iyo qaar kale ayaa ka baarandegaya magac wadareed cusub, waxaana la hadalhayaa magaca Horizon. Ha yeeshee, maamulka Facebook ayaa diiday inay sii kashifaan magac cusub ee ay bixin karaan. Waxa ayse ballan qaadeen inay Midowda Yurub oo qurah ka qoranayaan ilaa iyo 10,000 oo shaqaale 5ta sannadood ee soo aadan.
Ugu dambeynna, maanta waxaa 10 sano laga joogaa dilkii hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi. Waxaa la dilay xilligii dalkaasi uu ka socday kacdoonkii xilka looga tuuray, kaasoo dagaal sokeeye iyo weliba qallaaso isu bedelay. Haddaba Farxiye Qaasim Xaaji Xuseen iyo Sucaad Qaasim Xaaji Xuseen oo ah gabdho walaalo ah ayaa xus 10 guurada ka soo wareegtay dilkii Khadaafi waxa ay maamuuska ku sameeyeen magaalada Gaalkacyo. Gabdhahani walaalaha ah ayaa sheegay in sanad kasta 20-ka Oktoobar ay u tahay maalin gaara oo ay u duceeyaan madaxweynihii hore ee Libiya Khadaafi. Farxiye Qaasim Xaaji Xuseen oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaa warbaahinta u sheegtay in sababta ay ugu duceynayaan Khadaafi ay tahay in markii uu madaxweynaha ka ahaa Libiya uu si weyn ugu soo dhoweeyey dalkaasi. Way suurowday, si qurux badan bay ku dhacday in aan u tagno Mucamar al Khadaafi. Madaxtooyada ayaa nala geeyey, si fiican buu noo soo dhoweeyey, waana ku faraxsannahay, waana taa sababta aan u xasuusanayno oo aan ugu ducaynayno saaka oo ay ugu dambaysay. Waxaan kala hadalnay maadaama innaga dad yaryar aan ahayn, waxa inoo caddayd in aan dibadda aadno, inkastoo arrintaasi naga waaniyey, ayay tidhi. Waxa ay sheegtay in uu ku dhahay: "Dalkiina baad joogtaan, dal Islaam baad joogtaan, gabdho Soomaaliyeed oo Muslim ah baad tihiin, waxbarta, waa idin caawinayaahi, dhaqaale ayaan idin siinayaa, guri baan idin siinayaa, daga oo jooga," ayay Farxiyo u sheegtay warbaahinta. Waxay intaasi ku dartay in Khadaafi uu kula taliyey in aysan u dhoofin dhinaca Yurub, balse ay joogaan Libiya, isagana uu wax kasta siinayo. Aad baan ugu faraxnay, dhaqaale fiicanna waaynu ka helnay, deegaan fiicanna waan ka helnay. Intii aan joognay wixii aan rabnay waa aan gaarnay. Ma uusan jecleen waddamada Yurub, waanu inaga waaniyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Intaynu ka gaarayno warka iyaga xigana, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonimo.